Soomaali baa saaka sukaya dhegaysanaysa. Magaaladaas waa magaalada Gaalkacyo weeye. Waxaan kow codsanayaa, kow codsi baan saaka wataa. Codsiga inta aan u imaan waa qodobkayga u dambeeya. Magaaladaas saa u burbursan oo saaka saa loo jijibiyey waa magaalada waxa weeye Gaalkacyo weeye. Magaalada Gaalkacyo maalinta dhacdo foolxun baa ka dhacday. Gabar baa naag tiri saaka waa maseersanaya, si xun u jir dishay oo gabadhii dhimatay si xun dee bilaadanimada ka baxsan. Gabadha yar inay cadaalad hesho waa sax. Gabadha maxbuuskaana inay cadaalad heshaa iyaduna waa sax, oo kiiskaas si caadiya oo cad ay dowladda u baartaa. Laakiin Soomaali waa weydiinaya, saan ma saxba? Saan ma saxba? Laamiga in saa loo galo, loo jijibiyo calashaan gabadhan waxaa laisugu soo baxay guryaha Gaalkacyo looga seexan waaye. Aabbaheeda Cabdullaahi Yusuf staff u ahaa. Aabbaheed gabadha dhimatay aabbaheed ba Cabdullaahi Yusuf wuxuu ahaa staff. Saasaa saaka iskoolaadkii loo aadin, waxbarashadii loo aadin, maxkamadda loo tunsaa. Dadkan maxkamadda tunsan oo laamiga jabinaya waarid ma dhalin. Haddaa cadaalad aad raadinaysaan, Farxaan Fashion TikTok nala jooga oo wiil jareer ah, noolaha Puntland ku nool oo 27 sana dowlad ah, noolaha ugu xaquuqda badan buu ahaa Farxaan Fashion. Walaalkiis sagaal nin baa fuushay oo biraysay. Nin loo qof loo soo qabta ma jirto. Kuwii kufsaday baa waxay lahaayeen kaalina tus walaalka. Intuu baqay buu ka soo cararay Puntland oo dhan. Waa wiil jareer ah, Puntland ku dhashay, ku koray, si loo keetuu difaaci jiray. Maanta uurkiisa Allah ka warhaya. Meeqa ma dhibaana iyo jareer ah baa Puntland lagu dhibaateeya? Wiil ma dhibaana Qardho lagu dhibaateeyey. Maxaa saan loogu soo banaanbixi waay? Saan maxaa loogu soo banaanbixi waay? Qabyaalad fool isma dhehaysa. Meeshan 27 sana dowlad ka jirta. Daraad waxaa mudaharaaday kuwa Dishisha ah oo magaaladooda la yidhi waa la go'doominayaayo, Daacish baa la siinaya magaaladooda, Daacish baa la siinayaa baa la yidhi. Way ka mudaharaadeen, yalho meelo dhacay xirteen. Xalo dhan baraha bulshada iyo daraad baa laga caayay. Waxaa la dishay Cali Salaam waa Daacish. Kuwa waxaan maanta samaynayaa la dishay waa Daacish. Waxaa noo jooga madaxweyne qabiil kastoo u taga leefleef ka raba inay ammaanaan, halka qofku arkaba oo khaldan isaguna sharciga ilaalin lahaa ummadda uusan isaguna dadka leefleef ka sugin. Wakhtigaa ku ammaanaya qof inaad leefleef uga baahan tahay, xaqiiqda inaad dadka u sheegto way mas-uul ka tahay. Ma qofba aduu caawa daawanaya xaaskaaga iyo carruurtaada iyo ilmahaaga munaafiqayn kartaa? Meeshaana 27 sana dowlad ka jirtaa, wallahi isu dhexay dad qabyaala dilootay, iqdidilooday. Kuwaana waxay aaminsan yihiin, kuwaan hadda waxaa samaynaya waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh Maxamed inuu Soomaaliya burburiyey ee iyagu dowlad garanayaan. Xasan Sheekh waxba ma garanayo, qof hawiye ah oo wareersan oo aan waxba baran inuu yahay. Kuwaana ka cilmi badan, kuwaana cilmi sheeganaya. Kuwaan waa khatar wey. Kuwaan waxay dani ka dhaadhicinayaan inay iyagu Soomaaliya madaxweyne uga dhigi karaan. Madaxweynahooduna waa saa, magaaladooduna waa saas. Madaxweynahooduna waa Dani, magaaladooduna waa saas. Waryaa, Puntland kansar waxaa ku ah Maxamuud Saleebaan. Haddaan sida kansarka Maxamuud Saleebaanka looga jarayna, weligeed dadka reer Puntland cadaalad heli maayaan, sinaana heli maayaan. Runteedii sheegaa weyde. Kuwii hore ee Puntland ku dhibaateysnaa gabadhaani kama cadaalad badna. Gabadhaan waa sax inay cadaalad hesho, agoon iyo raje ahayd, dadka way ugu xaq badan tahay. Kan maxbuuskaana xaquuq iyo xaq buu leeyahay. Saaka shuruutaa iska bareejeenaynay si kiiska live loogu daawado. Maxkamadda gobolka Banaadir aan la tartamayno, qof shacab oo taleefon la geli kara male. Waa la duubaa muuqaalka iyadoo official ah, kadib ama live la soo geliyaa, dowladda keliya soo baahisa. Meeshan shacabka oo dhan waa maxkamad qabiil. Shacabkii oo dhan telefoonnay wataan. Ma ujeedaa naagta arxan daraara? Qofka maxbuuska xuquuq buu leeyahay. Sawir inaad ka qaadada xaq u lahayn, inaad caydaan xaq u lahayn, inaad dhibaataysaa xaq u lahayn. Kuwaan hadda soo baxay cadaaladda keeni karaan maxay tahay? Waarid ma dhalin, xalaal kuma dhalan. Naagahan iyo carruurtaas daba yaacaya. Meeye ciidamada Puntland ee lalahaa Garowe xasilinayaan? Meeye kuwii lalahaa Garowe iyo caasimadaas Ciise Axmed bay xasilinayaan? Meeye? Indha cadays. Allahu akbar, nimaan tukan baa yiri. Allahu akbar, nimaan tukan baa yiri. Waryaa hoy, sharciga ha la ilaaliyo, dowladnimada Puntland ha loo hoggaansamo. Dowladda kiiska gacanta ku haysa gabadhaas, hadday dilayso dowladda xaq u leh, haddii ay sii daynayso dowladda xaq u leh, hadday jarjarayso dowladda xaq u leh. Dowladnimada in lasaga dambeeyo wey. Laakiin meeshaan dowladba kama jirto. Hadda ka hor nin Daacish oo maxbuus ah, maxbuus waa Daacish maxbuus ah, halkii la wareysan lahaa, dadku u shaqayn jiray uu sheegi lahaa, madaxweynihii dhammaayo Puntland baa ninkii khaarijiyey. Muxuu qarinayay madaxweynaha Puntland? Daas waay madaxweynaha Daacisha Madaxweynaha Puntland baa Daacisha. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa ninka 1000 maxbuus oo Al-Shabaab gatay. Ma aaminaysaa? Markaasaa qabiilo dhan oo Puntland degan baa loogu indhacday. Daacish baa tahay, Daacish baa tahay. Yacquub Siyaad baa xukuntay. Mulaaxa muuqaalka uu daawanaya. Jarmalka Reer Xuseenna kama shaqeeyo, Muuse Ciisena kama shaqeeyo, Ciise Maxamuudna kama shaqeeyo, Daaroodna kama shaqeeyo. Cadaaladda iyo sinaanta Allah ka shaqaysaa. Kiiskayga u gudbi, ha ii jeebeeyaan, Jarmalka laigu xiro, xabsi nadiifa, isbitaal, waxoo dhan baa helaya haddaa dembiile ahay. Laakiin qofkii kaa aragti duwan, sababto adaa Daacisha makhnuud baa le, hadduu maamaaho oo golo ka maamaaho, wuxuu kugu maldahaa waa meheradiisii wey. Kursigan ma maamuli karti Puntland. Puntlandta lagu dhiibay baa noocaasa. Markaasaa Xamar u hanqaltaagaysa. Xamar ma Ilaahay baa nacay? Ilaahay wuu ku yaqaanaay. Codsiga aan wato waa maxay? Magaalada Gaalkacyo ammaankeeda in lagu wareejiyo Galmudug wey, Qoorqoor in lagu wareejiyo wey. Ninkaas baa Galmudug, wiilka Daaroodka iyo wiilka Dirta ah iyo wiilka Hawiyaha ah iyo wiilka iisheeg ninkaa Reexaad Salaamba kulli u kacay iyo wiilka Saleebaanka iyo kadudublaha, kulli ninkaas u kala cadaalad samayn kara. Qoorqoor in lagu wareejiyo weeye ammaanka magaalada Gaalkacyo. Cod dheer baa ku sheegaya, waayo Siciid Cabdulaahi Deni waa qalbi ciyaal weeye, qalbi caruur weeye, ma mas-uuliyad ma qaadi karo. War Soomaaliya miyaa khaldana? Qoodha iyo xerada iyo xiniinta haddaa muuqaalka intaa soo gaadhay waa dhegeysanaysay. Kan maxbuuskaana xuquuq buu leeyahay, in xuquuqdiisa helo weeye. Qofkan dhintayna inuu cadaalad helo weeye. Yaa samaynaya? Dowladdii ma dadkaana marka samaynaya? Marka maxay hadda dadkan qabanaya? Ma iskoolaadkooda meeye? Waalidiintood meeye? Meesha dowladda iyo ciidan iyo ma joogo. Farxaan Faashigan walaalkiis oo sagaal nin kufsatay, canshuurta uu bixin jiraa laamiga ay jajabinayaan lagu dhisay laamiga hadda inaa sidiisa ka dhigtaan weeye. Wasakh yahay, xarunta idiin sheegaa weydeene. Marka saasa waxaa leeyahay Puntland 27 sanaasaan dowlad ku naha. Wallaahi Hir Shabeel baana dhantay, qasam bi aayaatillaah.